Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin aada u weynaa dhacday. Kolley dagaalkii ma qarxi doonaa lama yaqaano. Iiraan waxay laba gantaal ku dhufatay markab weyn oo Maraykan ah. Sidee ku dhacday arrintaasi? Waan ka hadli doonaa, waan faahfaahin doonaa. Bakistan oo sheegaysa in ay kusoo socdaan haddeertaan markabkii Maraykanku afduuban jiray iyo Iiraaniyiintii saarnaa. Maxaa arrintaa hadda keeneen? Waan isdul taagaynaa. Horta ugu horeyn, subaxan Trump ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan soo wadnaa maraakiib badan oo waddamo saaxiibo aan nahay oo naga codsaday in aan gudbino Marinka Hormuz. Arrintaasina waxay timid kadib markay naga codsadeen gudbinta meesha halista ah. Sidaa darteeda waa inaan gudbinaa barnaamijkaasi ama projectkaas. Waxaan ugu magac darnay Project Freedom, projectigii xorriyadda. Haddii aan nabad ku marno waan ku maraynaa, haddaynan ku marin, wuxuu leeyahay marka, will have to be dealt with forcefully, waa in xoog loo isticmaalaa. Macnaheeda Trump wuxuu ku dhawaaqay maraakiibteena meeshu way mari doonaan, cid na soo fiirin karta ma lahan, cid wax naga qaadi kartana ma lahan. Arrintan marka uu sidaa yidhi, waxaa markiiba soo jawaabay Iiraaniyiinta. Waxay dhaheen: meesha annagaa xukunna, annagay shiishka uu noo saaran yahay, cid alle ciddii isku daysa, Maraykan ha ahaato amaynan ahaanin, oo dagaal maraakiib dagaalna wadata, waana dhilgaraynaynaa. Aan aragno sidii macnaha inay leeyihiin oo kale ninkii raayareer ku haraayo oo kale. Almuhim, waxaa dhacday xoogaa kadibba maraakiibtii Maraykanka ayaa dhinacaas soo aaday, ayagoo dabcan doonaya in ay xoog ku maraan. Oka way soo mareen, way isku dayen inay maraan. Iiraaniyiinta waxay ku dhaheen: joogsada, joogsada, joogsada. Way u digeen. Weliba digniinta waxay siiyeen, sida la sheegayo, yacnihi ay warbaahinta kala duwan ay soo warinayaan, intaasoo mar oo ka badan maraakiibta caadiga ahaa ee marka ay isku day inay maraan inta loo digo qadar ka badan, ku celcelin badan. Ilaan ma og tahay ama ma xusuustaa dheh, dagaalka marka uu adiga dhammaaday, xabajoojintii lagu dhawaaqay maalintii koowaad maahan, maalintii labaad Maraykanka arrin ay sameeyeen oo ay ku tijaabiyeen Iiraaniyiinta markabkooda oo dagaalka. Ilaan shalay xabajoojintii dhacday, maanta oo maalintii labaad ah markabkii weynaa ee Maraykanka Marinka Hormuz oo soo aaday. Iiraaniyiintii maxay sameeyeen marka? Waa inaad laabataan, waa inaad laabataan, haddii waa idin ku dhufanaynaa, hadda waa idin dignay, waan soo soconnaa, waa idin ku dhufanaynaa. Waatay dheheen. Markii markabkii Maraykanka yani dheg jalaq uma siinin, toosoo usoo maray. Wax haba yaraatay Iiraaniinta ay ku sameeyeen ma lahan. Ilaan maalintii labaad xabajoojinta waa haddii ay wax ku dhuftaan xabajoojintii ka kacwayaan. Maraykankana ujeeddadooda maxay ahayd? Inay fiiriyaan laba mid: in Iiraaniyiinta ay markaa aynan ahayn dad kaftama iyo in miinooyin ay ku jiraan sidaasoo kale. Maxaa yeele waxay isku dayeen markabkan uu ahaa ku miinaha miinooyinka baara, wuxuuna u dhawaaday dhinaca iyo Iiraaniyiinta.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu ku furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka addoontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Almuhim, tijaabadaa dhacday waxaa lagu tilmaamay inay Iiraaniyiinta dhinacooda ay ka ahayd wax markaa adiga ka fakaday, macnaha way ku dhacday, jug gaartay ahayd. Maxaa yeele maalintaasi haddii ayadoo shalay un xabajoojinta lagu dhawaaqay ay markabkaasi wax ku dhufan lahaayeen ama xataa agtiisa yacnihi ay gantaal ku dhufan lahaayeen, waxaa dhici lahaa Maraykanka inuu ogaado inay serious yihiin, macnaha laguma soo dhawaadeen. Laakiin maxaa dhacay? Markabkii inuu maray, Iiraaniyiintana goodigooda uu noqday wax kama jiraan yacni. Taa marka maxay keentay? Sida laleeyahay waagaasna ogow, waxaa ka digi jiray oo aad iyo aad arrintaa uga dhiidhiyey khubarada. Waxay dhaheen arrintan waxay keenaysaa, waan arki doontaa Maraykanka oo haddana mar kale kusoo dhiirada. Maxaa markii koowaad lama taaban, macnaheed marka labaadna Lama taaban doono oo kale ka dhaadhacaysa, wayna soo mari doonaan. Hadda maxaa dhaca marka? Way soo maqiiqeen, way isku dayeen xoog inay ku maraan. Markay kusoo dhawaadeen ayaa waxaa akhbaaraadka ay sheegayaan, waa ka akhbaarta cusub ee haddeertaan adiga laga joogo 5 daqiiqo xilliga hadda ay soo dhacday, markiiba inay laba gantaal ku tuureen. Labada gantaal marka way ku dhaceen sida la leeyahay ay akhbaarta warinayso. Hadday laba gantaal ku tuureen kuna dhaceen labada gantaal, macnaheeda markabkaasi jugaa ku dhacday ama ma ahan miya? Ilaan waxa ay leeyihiin صاروخان إيرانيان أصابا, macnaha way asiibeen, way ku dhaceen. Laba saaruukh oo Iiraan ay leedaho ku dhacay markab, markabkaa waa inuu jug gaartay, waa inuu quusaa, waa inuu dhibaato weyn ay jirtaa. 100% waa saas. Haddii kale soo ma ahan wax ma gaarin kumana dhicin weyaan macnaheeda. Kolley akhbaartii ugu dambeysay waa saas. Independent wuxuu leeyahay isagaan hadalkan uu qorayaa, The Independent hadalkiisa weeyaan macnaha: Tehran hits U.S. warship with two missiles in Strait of Hormuz after issuing warning to Trump. Markay Trump u digeen, ay dheheen, "War joog, ha isku soo marin, waan kuu dignay, nin kuu digay kuma dilin." Marka ay dheheen kadib, The Independent wuxuu qorayaa ayagana Iiraaniyiinta ay laba gantaal ku dhufteen markab Maraykanka ah. Arrintan way cusub tahay, haddaa laga joogaa xogaa yar daqiiqado ah, way soo bixi doontaa, kuma degdegayn. Maxaa yeelay macnaheeda haddii markab laba gantaal lagu dhuftay, sax ay tahay arrintaasi, labada gantaal markabkaasi way burburiyeen ama adiga ugu yaraan yani dhaawac weyn oo xoogan ay gaarsiiyeen, ama ma aha miya markabkaasi wuu quusay ama uu quusaya hadda, markab weyn hadduu yahay dabcan. Intaasi marka aan ka tagno, dhinaca kale waxay noqon kartaa in gantaaladan agtooda lagu dhuftay oo markabka marka agtiisa lagu dhuftay, yani waxaa dhacaya yani adiga biyaha marka lagu dhufto, adiga waa garan kartaa macnaha xawliga biyaha iyo jugtaa dhacday in markabka uu ku sigto in uu gariiro ama uu sabeeyo, yani weliba si xawli u sabeeyo, si xoog ah yani. Marka arrintan videoga xigaan ku arki doonaa ama haddaba aan fiiriyo inta aan ku jiro haddii wax ay kasoo kordhin. Maxaa arrintan waa arrin weyn.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiye awlaad, qurbahana aad ku nooshahay, ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madarasada Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba ee waalid ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Intaan fiirinayna arrinta kale aan u gudubno. Waxaa Maraykanka uu iska dhiibay markabkii Tuskar ahaa ee Iiraan ay lahayd. Bakistan ee markabka kusii socdaa, waxaana ay leeyihiin Maraykanka keliya markabkaa ma wareejinayna, waxaan la wareejinaynaa sidaas oo kale aaway 22-da qof ee saaran ee Iiraaniyiinta ah. Nacam, waa kana 22-da qof ee Iiraaniyiinta waa lala wareejinayaa. Okay, Bakistan arrintaa way ka soo hadashay. Marka waxay leedahay, nacam, Iiraan waxa aan ku wareejin doonaa oo noo soo socda markab Maraykanka soo dhiibay iyo dadkii saarnaa. Wuxuuna Maraykanka u sameynaya arrintaasi aaway جاءت من جانب الولايات المتحدة لبناء الثقة, macnaha in kalsoonida ay soo celiyaan Maraykanka oo un adiga arrinta ay meel wanaagsan gaarto. Maxaa yeele Iiraaniyiinta shardigooda wuxuu ahaa, annaga ma yeelayno inta ay Maraykanka sidan u kibirsan yihiin oo gaar ahaan ay maraakiib markabkeena naga haystaan oo dadkeena ay haystaan, waa inay soo daayaan, waatay dhahayeen. Marka ii kaadi, arrintan waa arrin halis ah. Nacam, ha, yacni waxa ay Iiraan leedahay. Okay, hadda akhbaartan waxaan dareemayaa Iran tells Reuters, waxay ku dhahday it fired warning shots. Warning shots haddii yihiin, macnaheeda waxa waa laguma dhufan, wa macnaha waa koraa loo tuuray camal, to prevent it from entering the Strait of Hormuz, macnaha inay soo almuhim ha, the damage remains unclear. Waxaanan weli caddeyn dhibaatada gaartay markabkaasi. Akhbaartan xataa weli si fiican waa 12 second, maya, 18 second ka hor ayay soo dhacday. 18 second keliya ka hor ayay arrintan hadda soo dhacday. Waa haddeertan macnaheeda intaan video ku jiro. Kolley akhbaartan waa akhbaar halis ah. Macnaheeda hadday arrintan run noqoto oo Iiraaniyiinta ay markabkaasi weerareen, labay noqonaysaa: Maraykankan inuu aarsado oo dagaalkii sida uu ku qarxo, wa imaa hadda Maraykanka inuu aamuso oo shib dhaho, hoos madaxa geysto oo dhaho oo nama gaarinoo ka jafjafto, oo ilan Maraykan hadduu dhiban yahay dhib kale ma rabo, tusaale ahaan saas oo kale. Marka kolley wixii ziyaado ah inta hadda akhbaarta ugu dambeysa ay sheegay, midaana waa 10 second. Ha, waa macnaha akhbaar rasmi ah ma ahan tan naftirkeeda. Waxay leedahay un Lama oga waxa arrintaasi ay geysatay oo dhibaato ah, laakiin waxaa aadi aad isugu raacsan yahay in jug ay dhacday. Waan arkaynaa jugtaasi intay la eg tahay iyo wixii soo kordha videoga xiga, insha Allahu tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursadani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalid, haddii uu Alla deeq kuu siiyey awlaad, qurbahan aad ku nooshahay ku barbaari barashada diinteena Islaamka, ku xir Qur-aanka Kariimka. Waxaana ku hayaa madrasadda Almanaar Qur'aan Online oo wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh tarbiyadda awlaadda. Waxay muddo aad u kooban ay kugu barayaan barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luuqada Carabiga, barashada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo weliba barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Fasalada ay dhigayaan waa fasalada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn, waxaana kuu dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan goor kastooda haleelaysaba. Ee waalid, ka faa'idaysa fursaddan qaaliga oo moobilkaaga gacanta ka baro, oo wixii faahfaahin haatan ka weydii taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteenna waa dugsiga Almanaar Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.